Iyadoo toddobaadkii tegey baraha bulshada uu qabsaday hadal ka soo yeeray maamo lagu magacaabo Amran Maxamed Cismaan oo sheegtay in gabar ay dhashay afduub ahaan u haystaan ciidamo ka tirsan ilaalada madaxtooyada Soomaaliya, ayaa arrintaa waxaa ka jawaabay xeerlaalinta maxkamadda ciidamada qalabka sida. Xeerlaalinta maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa sheegay in gabadhan maqanada ah iyo gabdho kale oo dhaqan celin ugu xareysnaa xarun ku taal degmada Hodan oo lagu magacaabo Daarusunna muddo sanad ah ay ka baxsadeen goobtaasi. Tirada gabdhaha goobtan ka baxsaday ayna ku jirta Amaal Nuur Cusmaan oo ah gabadha maqanada ah ayaa tiri ahaan gaarayay ilaa 7 qof. Mid ka mid a gabdhihii ay goobta iskala baxsadeen, Amaal, ayaa ka sheekaysay sida ay wax u dhaceen.
Laba er Amaal haddaa dhahdii, qofkay ku xanaaqaysa ha aday kugu xanaaqay, dadka dhaani kharibe, wax ay cafinaysa male. Qof xanaaq badan ahayd. Waxaanay tiri Amaal inay noqoto way rabtay oo dibadda wadankeeda ay ku noqoto oo hooyadeeda dacweyso. Waxayna rabtay maxaa inay hooyada dacweyso, wayna ku faraxsaneed, ayada raalli ka ahayd. Ayaa Amaal ani hadda qof ma dhahay waa ka caqli badanahay, anigana raalli kama ihin aan waalidkayga dacweeyo ama hooyadii aan dhibaato. Wax faa'iida hadda iguma jiro. Waa dacweey, dibaddaan tagay, hay kadib maxaa igu dhacay? Maxaa ii dambeeyo? Xanuun, masiibo, cuqubo ii dambeyso un. Maxaa faa'iida iguma jirta? Amaalka ma caqli. Marka anaga haddaan anaga dooran inaan waalidkan usoo noqono, ayadan ay dooratay inay baxdo, anaga waxa qalad kuma lihin.
Jenaraal Cabdulaahi Buule Kemiye oo ah xeeraalyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa amray CID da inay sii wado baaritaanada la xidhiidha gabadhan maqanada ah. Xeeraalyaha oo sii hadlayay ayaa tilmaamay in rag loo haystay kiiska gabadhan ay ku waayeen wax dembi ah.
Arrintaa iyadaa markhaatiyaal waxay qabsatay laba nin oo kale. Labadii nin baa wax laga qoray oo xafiisku u yeeray, iyagiina wax caddayna waa laga waayay haba yaraatee. Sidaas darteed xafiiska xeerlaalintu wuxuu arrintii u xil saaray baaris dheer in la sameeyo, CID ay samayso, oo xarunta CID lagu waraysanayaa gabdhihii iyada la socday oo ka sheekaynaya qaabkay uga soo fakadeen xaruntii dhaqan celinta ay ku xaraysnaayeen. Waxay ahaayeen, waxay sheegteen inay 7 gabdhood ahaayeen, soo maaha? Nasiib wanaag markii ay meesha waxa ay si qaabka waxaad ka arki doontaan videoga qaabka ay u soo baxeen, inay xataa ilaaliyihii meesha ay mid ku dhufteen, dhala ay jebiyeen, si xooga meesha ay uga soo baxsadeen. Markay soo baxsadeen, qaababkii ay u kala baxeen iyagaa ka sheekaynaya. Calaa kulli xaal, gabadhii iyadoo fayow ayay dhowr jeer la soo xirtay, iyo aan ikhtiyaarkeeda ku baxday. Waxaa caddaatay in baaristii meeshii laga filaayay aysan jirin. Gabadhii in la helo waa laga maarmaan oo booliiskaa taa wadaya baarista CID, laakiin kiiskii loo haystay maxkamadda ciidamada waxay dacwooyinkooda qaadaa xubnaha ciidamada qalabka sida iyo xubnaha kale sida ciidanka u diyaarsanaya argagixisada ah. Xubnihii ciidamada inaysan shaqo ku lahayn ayaa caddaatay. Kiiskii baaristii CID baa sii wadaysa, waxaan la horgeynaya xafiiska xeeraliyaha guud ee qaranka.
Maama Amran Xalan oo ah hooyada dhashay gabadhan ayaa mar ay hadlaysa sheegtay in gabadheeda ay afduub ahaan u haystaan askar ka tirsan ilaalada madaxtooyada Soomaaliya, ayna goob loo geeyey dhaqan celin ay ka soo wadeen gabdho kale. Gabadhan maqanada iyo gabdho kale ayaa dalka dibaddiisa waxaa looga keenay dhaqan celin.